Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aada idiin salaamayaa. Salaan kadib, caalamku waxa uu marayaa kala guur. Yurub iyo Maraykan way kala guurayaan. Waxyaalo badan aan ka hadlaynaa. Isku day inaad wax badan fahantid siyaasadda caalamka maanta meesha la maraayo oo 100% la isku hube inaad dhegaysatid. Ma ahan waxaa rabay bas inaad daawatid followgayga iyo wax noocaas ama views aan kaaga raadinaya, laakiin waxaa rabaa inaan kuu sheego xog aad la yaabi doontid, Google-ka hadaad raadisana aad aad ula tacajabi doontid. Sidee wax u jiraan Yurub marka laga hadlayo, xaalka la marayo hadduu ogtiin sooma? Maraykanka wuxuu soo saaray istaraatiijigiisa cusub, macnaha dowladdiisa istaraatiijiyada ay ku shaqayn doonto 5ta sano soo socoto. Wuxuu ka hadlay siyaasadda Maraykanka, arrimaha dibadda, waxyaalo badan uu ka hadlay. Yurub waxaa usoo baxday Maraykanka inuusan qorshaha ugu jirna usoo baxday. Go-aanadii ugu horreeyay Yurub ay gaarta idiin sheegi rabaa. Marka aan ku bilaabno marka Faransiiska. Madaxweynihii Faransa waxa uu tegay China maalintii daraadeed ayuu booqasho ku tegay. Xaqiiqda dhabta ee waxay tahay, ma Maraykanka idaacaddeeda waxay baahiyeen, reer galbeedka waxay ay baahiyeen Macron inuu ka tuugay, maxaa la dhihi jiray, China inay ka caawiso dagaalka Ukraine. Laakiin wararka dhabta ee la helaya ay arrintaasi ka bedelan. Madaxweyne Macron ayaa Chineeska saddex qodob hordhigay. Midka koowaad waxa uu u sheegay in Yurubiyaanka ay 30kii sano ugu dambeysay ee China heerkaas gaaraysay ay ahaayeen shirkado badan oo Yurubiyaan inay maalgashteen waddanka China, in Yurubiyaanka ahayn dadkii maalgeliyay China heerka maanta ay taagan tahay. Labo, qodobka labaad uu ka codsaday ama uu u sheega waxay ahayd China in la gaaray waqtigii ay soo celin lahayd wixii la geliyay, ayadana waqtigii ayada wixii la geliyay soo celin lahayd in la joogo. Saddex, qodobka Macron uu sheegay, waxa uu sheegay Chineeska haddii aysan Yurubiyaanka invest gareyn ee maalgashan ee maanta garab istaagin, in shirkadaha Chineeska aysan Yurub ka shaqayn doonin. Xaqiiqatan wax runta uu ka sheegay. Dhinaca kale wuxuu dhahay Chineeska wuxuu ka codsaday inuu ka qayb qaato Ukraine, in uu Putin ka dhaadhiciyo dagaalkan in la joojiyo. Sababtaas waa maxay? Because Yurubiyaanka waxay xaqiiqsadeen Maraykanka inaysan saaxiib dambe la noqonin. Taasina waa xaqiiqda dhabta ee hadda taalo. Intaas qaybtaasaan kaga baxaynaa. Marka madaxweynihii China marka uma jawaabin. Waxaa la yidhi wax walba wuxuu ku jawaabay positive oo ah in wax walba ay xalinayaan, ay xalismayaan, because Yurubiyaanka waxay hadda u baahan yihiin waqtigan la joogo, waxay rabaan inay joojiyaan shidaalka Ameerikaanka uu siinayo. Dagaalka Ruushka shidaalka laga keenayo waad ogtihiin, xilli hore u joogsaday. Intaas oo dhan marka la isku fiiriyo, Yurubiyaanka waxay rabaan inay waddo cusub jeexdaan. Maxaa yeelay madaxda hadda waqtigan joogta Yurub fadhiso waxay rabaan hogaanka Yurub inay wax kabedel ku sameeyaan. Yaa waa madaxdaas? Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz, kan Ingiriiska ninka la yihahdo Starmer, saddex waa Macron. Saddexdaasi nin waxa ay gaareen go-aano ay rabaan Yurub inay jiha kale u wareejiyaan. So wixii kasoo baxana waa la arki doonaa. Video dambena waxaan ku sharxi doonaa Maraykanka istaraatiijiyadiisa galbeedka iyo lix wadan oo European uu rabo inuu ka saaro European Union.